Ku bara af Soomaali. Cashirka hore waxaan kusoo qaadan introduction buu noo ahaa. Cashirkii labaadaan ku xijinay oo ahaa qaabka maaragtay HTML-ka wax loogu qorayo. Hadda waxaan arkaynaa marka hadda haddaan tagno sida caadiga ahayd programkeeni HTML-ka ee hore, wax haba yaraatee noogu qornaa ma aysan jirin macnihii markii ugu horreysay. Oo halkaa file baa noo yiilay, file halkaas noo yiilay, sorry, filekaa noo yiilay oo desktopka noo yiilay saa buu ahaa. Oo waxaa noogu qornayd oo keliya labadaas arrin oo ahayd "Education is a very important" iyo "Education is a power". Labadaas micne mataqaanaa ii sheeg shay ayaa noo qornayd oo cashirkeena koobaad aan kusoo sharaxnay macnihi. Cashirkeena labaad marka haddaan u imaano maantay, waxaan ku qaadanaynaa marka hore muxuu ka kooban yahay programka, marka webka la dhisaayo intee nooc buu maaragtay, sidee loo dhisaa, muxuuse ka kooban yahay macnihi. Waxaan rabaa marka taa inaan usoo noqono oo aan maaragta cashirka labaad aan ka dhigano insha Allah. Halkaa marka aad aragtid, halkan waxaa kugu qoran webka muxuu ka kooban yahay. Ko, title waa kana titlekii. Labo, head buu ka kooban yahay, waa madaxii. Saddex waa navigation oo meesha home iyo sports, education iyo news iyo contactiga lagu qorayo. Bodygana waa caloosha website-ka, waa halkaa qoraalka badan lagu qoro. Footerkan waa halka ugu hooseyso oo copyright-ka iyo cidda macnaha dhistay webka lagu sameeyo, iyo sidebarka oo ah dhinacaas xagga macnaha mataqaanaa ii sheeg ee midig xigta macnaha ayaa waxaa loo yaqaanaa sidebar. Marka wuxuu ka kooban yahay dhaanay title, head, navigation iyo body, sidebar, lixdaasuu ka kooban yahay. Lixdaas ayaa insha Allah isla fiirin doonaa biidni Illahi kariim. Waxaan rabnaa marka ugu horeyso waxaan tegaynaa editorkeyni sida caadiga ahayd. Halkaasaan joognay. Halkaa marka aan joognay waxaan soo qornay h1 oo aan dhahnay heading one waaye, iyo h2 iyo h3. Haddaba waxaan rabnaa marka cashirkeen labaad aan ku qaadanaynaa h1 iyo h2 iyo h3 faraq u dhexeeya macnaheed. Faraqada u dhexeeya waxa ay tahay h1 waa sizeka ugu weyn ee uu yeesho barnaamijka uu yeesho, waxaa loo yaqaanaa h1 baa layihahdaa. H1 kaas waxaa ku xiga h2 size ahaan. Haddana waxaan arkaynaa h3 baan arkaynaa. Copy la macne mataqaanaa ii sheeg. Kadib waxaa tirahdaa marka h3 xagaa ka tirtiri. Marka waxaa tirahdaa h3 oo ah heading 3. Heading 3 oo ah headka mararka la marka la qaadanayo midba xajmi ama size buu leeyahay. Control V, ilaa iyo xajmiga lixaad baa ugu dambeynayso. H4 xagga dambena waad ka xiraysaa. H4, H4, H2 waxay ka socotaa waa heading. Okay, enter dhamacni mataqaanaa isha. Haddana fur, waxaa leedahay h5 waa sizekii baan ku eegaynaa micnihi. H5 xajmiga ama size ugu dambeeya waa h6 wey, wax ka dambeeya ma lahan. H6 ayaa ugu dambeynayo oo waa h6 size ugu dambeeyo ayaan leenahay. Kadib save aa leedahay sida caadigeed, ama halkaan tagtaya oo dhahdaya macnihi file, save, ama waxaad dhihi kartaa control iyo S. Kadib iska soo gaabi, waxaa aadaa macnihi mataqaanaa ii sheeg desktopkaaga tag, barnaamijka meeshuu ku yiilay oo ahayd double click c. Kadibna waxaa double click c ama right click dheh oo ku fur sida aad doonaysid macnihi. Double click waxaa noo furmaya hadda. Marka waa kana marka macnihi mataqaanaa programkeeni h1 ayaa ugu xajmi sizeka ugu weyn. Sizeka labaad ee ku xiga waxa weeye waa h2, sizeka saddexaad waa h3, waa h4, waa h5. Waxaa ugu yar h6 aa ugu yar macnihi, h6 ayaa ugu yar. Marka aad head rabtid inaad weynaysid, h1 baad qaadanaysaa. Saan oo kale waa h1. H1 baa ugu horeyso, head 1 ka socoto. Sizeka ku xiga waa maxay? Waa h2. Mathalan waxaa laga yaabaa ciwaankaaga inaad sizekiisa yaray lagu yidhaahdo, h2 baad leedahay ama h3, h4, ilaa h6 baa ugu yar, wax keer ma jiraan, waana bodyga dhexdiisa lagu qorayaa. Waxaan rabnaa marka hadda maadaama macne mataqaanaa aan fahnay qaabka loogu qoraayo bodyga wax dhexdiisa loogu qorayo, waa halkii aan markii hore aan kasoo kacsanay indexka dhexdiisa ahayd ayaan ku qornay. Marka waxaan dhahnay marka h1 waa xajmiga ugu weyn, waxa waa big size waaye. Second sizeka waxay noqonaysaa h2 buu noqonayaa ilaa aan ka gaarno h6. Alright, hadda waxaan rabnaa marka meeshaan h1 waxaa waaye "Education is a very important" ayaa noogu qoran. Waxaan rabaa inaan color u samayno. Color baan doonaya inaan u samayno. See color loogu samaynayo? Kulli waxaan rabaa inaan midabo u samayno oo color loo sameeyo, color bluega, color casaana, color midab macna mataqaanaa isheeg simple ka maalin. Marka hay'adda ama organizationka ama macne mataqaanaa companyga u shaqeynaysa dil yiraahdo color baan u baahanay, saa u fahamsan macnaheed. Halkii tag, meeshii ku laabo, halkaas oo h1 ay ku qoran tahay meel yar ka banayso, waxay space dha macnihii. Halkaa waxaa ku qortaa style ku qor. Marka style ku qor, equal dheh, quotation Laba dhibcood oo isku micni mataqaanaa shift waxaa isku qabanaysaa enterka midka ku dhow ayaa isku qabanaysaa micnihii. Waxaa leedahay color aa leedahay marka color laba dhibcood. Colorka aan doonaysid halkan uu kasoo bixi karaa, nooca aad samaynaysaa. Mathalan ka dhig inaan dhahna colorkeena inuu yahay red, inuu yahay ka dhig red mathalan. Kadibna waxaa leedahay semicolon. Intaasaa samaynaysa, wax kale maana samaynin. Waxaa leedahay semicolon ayaad leedahay micnihii. Waxaan eri macnaha h1 t baan soo dhex galay, waxaan spacer baan samaystay, style baan ku qoray. Kadib waxaan eri equal, calaamadda shiftiga waxaan isku qabtay oo ku dhow enterka ku dhow micnihii, oo u dhexaysa ayadii semicolon ku dhexaysa aan isku qabtay ama asaa kuu samaynaayo. Kadibna midabka redkaan doortay. Marka waxaan rabaa education is a very important inuu midab kusoo baxaan doonaya, midab inay ku timaado ama color inuu ku yimaado ayaan doonaya. Okay, save dha marka, wax walba waa save. Waxaa leedahay save aa leedahay micnihi mataqaanaa ii sheeg meesha harti ka dha micnihi save adii ku taallaa, save, Control S, ama halkaan tag oo waxaad tirahdaa file, kadibna waxaad tirahdaa save. Okay, kadib hoos soo dhiga. Marka waxaad kicisaa browserkaaga, hadduu kacsan yahay waxaad tirahdaa kaliya refresh dha. Marka halkaa maxaa aragtay marka micni mataqaanaa ii sheeg waxaa galay midab casaana ayaa galay, midabka adiga aad dooratay. Haddaba kuwan kale ayaga aan rabnaa inaan ka bedelno micni mataqaanaa ii sheeg. Waa aad bay muhiim u tahay marka HTML iyo CSS la baranayo in midabada aad bedeli kartid micnihii, oo ciwaanka midabkiisa aad ka dhigi kartid. Hadda midabka waxaan ka dhigaynaa blue baan ka dhigaynaa. Isla intii un baan dariiqadii baan qaadanaynaa. Waxaan tegaynaa mataqaanaa ii sheeg HTML kii baan tegaynaa. Halkaas meesha labaad H2 ayaa meel ka banaysanaynaa. Inta aan kusoo qornay H1 baan ku qoraynaa. Waxaan leenahay marka style, say gacantaada u barto waxbaa koobiyeyn, style equal quotation asaa kuu qoray, color laba dhibcood, waa shift iyo waxaad isku qabanaysaa colon baa loo yaqaanaa. Kadibna waxaa leedahay midabkii aad doonaysid. Marka midabka intuuba kasoo baxayaa blue waa kana. Marka hadduu kasoo bixin waad qoranaysaa. Kadib waxaa kaa dhiman keliya semicolon baa kaa dhiman oo caadi u qabsanaysa, waxba adoona shift ku qabanin. Marka waxaan rabnaa hadda education is a power inay midab kala qaadato iyadana aan aragna. Marka save baa kaa dhiman. Marka save waa inaad tirahdaa. Haddaa save aan midabka ma soo baxaayo aad marka meeshii hadda halka u fiirsan. Marka si fiican ugu fiir halkaas, hadda way madowdahay. Kadibna waxaa leedahay refresh dha. Marka refresh ama enter, maxaa aragtay macnaheed mataqaanaa ii sheeg education is a power oo ah midab bluega qaata. Kan kale aan fiirina marka, midab kale aan siina isagana, saasaan ku wadaynaa. Marka waxaan tegaysaa marka hadduu Ilaah yidhaahdo halkii oo kale aad tegaysaa, H3 meel ka banayso. Marka meel aad ka banayso waxaa leedahay marka style equal quotation, waxaa leedahay marka color, color laba dhibcood oo colon loo yaqaano, shift waxaad isku qabanaysaa iyo semicolonkaad isku qabanaysaa. Kadibna waxaa leedahay midabkaasaa kusoo baxaayo. Waxaan qaadanaynaa midabka noocaasa mathalan. Hadduuna midabka noogu jirin adaa samaysan karti, wax dhibaataa malaha. Intaa ka qaadan kartaa, intaa ku jiidi kartaa, saan baad dhihi kartaa micnihii noocii adiga aad doonaysid waa isku mid. Okay, ama midabka waxaa qaataa mathalan casaankaas qaado oo noocaas micnihi mataqaanaa isheeg. Kadibna waxaa leedahay click sii bannaan, kadibna save dheh, kadibna aad marka meeshii, kadib refresh dheh. Marka ama inta midabkaas oo iyadana qaata micnihi ilaa ay marka inta ugu dambayso ayuu midabadaas qaadanayaan micnihi hadduu Ilaah yidhahdo biidni Illahi kariim. Waxaan rabnaa marka cashirkeena maanta waxaan qaadanay oo keliya waxay tahay inaan markaan ku dhex qornay oo qoraal aan samaynay oo aan ku dhex qornay inaan macnihi mataqaanaa midab aan u samayn karno micnihii. Midabkana saana loogu samaynaya. Meesha ugu horreeya aad imaanaysaa H1 kii, wax yar baa ka durqaysaa, style color baad odhanaysaa micnihii. Kadibna waxaad ku qoraysaa mar colorkii aad doonaysid adoo qaadanayo tallaabtan qaadanayo ama tallaabtan marayo micnihii. Haddii aadan saa wax u qaadan waa dhibkeeda ay leedahay. Kuwan kalena ayadan sidoo kale ayadana meel ka banayso, style dheh, waxaad ku qor macnihii style, kadibna mataqaanaa ay sheeg. Cashirkeen labaad maanta halkaas insha Allah ku ogaya biidni Illahi kariim. Waxaan rajaynaya in si fiican looga faa'iidaystay. Waxaana insha Allah noogu xigi doonaa cashirkeena kale ee saddexaad biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marka nin walba isku day insha Allah.